Cabdirasaaq Khaliif Axmed, xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani, ayaa maanta kormeeray bukaanka jiifa cusbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, isagoona gaadhsiiyey deeq lacag ah. Bukaankan oo u badnaa dad xooluhu ay ka dhammaadeen oo dhowaantan miina kula qaraxday kaam ay deganayeen duleedka degmada Adhi Cadday ee gobolka Sool, iyo sidoo kale qeybta TB-da oo la gaadhsiiyey lacago kala duwan. Odayaasha iyo cuqaasha magaalada Laascaanood ayaa uga mahadnaqay xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed sida uu ugu soo gurmaday bukaankan la ildaran xanuunada kala duwan, iyagoona eedeymo u soo jeediyey xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Maanta xusbiga Wadani xogayihiisa Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxaanu soo booqday qolyaha caafimaadka. Hadda xaruntan la joogaa waa qoladii maanti dhowata miinadoo dhacdiya kala kacday. Wuxuuna ku caawiyay lacag $1000. Wuxuuna soo marayaa kollay qaybaha kale oo teybadayana waa soo marayaa iyadana. Haatan diintii haatan karaankiisa waxay la tahay waxba la hakran maayo, iyadoo aanu xoogaa yar dhaliilsannahay qolada dee maamulku aanan si ay ahayd aan uga soo qaybgelin. Yeelkadeeda waxay u maqan yihiin bay ila tahay, iyana waa u maqan, waa u iman doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baanu xogaya dee kuugu mahadnaqanaa haatan dee boqoshada aad u timi dadka magaranaysaa dee caafimaadka ee halkan yaala, dhakhtarka yaalla haatan aad siisay.
Waxaanu halkan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciddii gacan ka geysatay hawshaa dhaawaca halkaas iyo dhimashada ka dhacday goobtaa Dhacdeeye. Waxa weeyaan halkan haddii aanu nimi dhakhtarka weyne Laascaanood, dhakhaatiirta joogtaa iyagu shaqo wacan bay qabteen, dadka way u shaqeeyeen, si wacan bay wax ugu qabteen wixii awooddooda ah. Balse waxaanu aad iyo aad halkan dhaliil weyn ugu haynaa xukuumadda ka jirta Somaliland ee madaxweyne weye Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo cidda u qaabilsan gobolka Sool oo aan ka soo bixin hawsha ay lahaayeen. Ilaa xilligaa aynu joogno cid dul timi oo maamul ah, ilaa barasaab, ilaa dhiiji, ilaa qayb, ilaa maayir, cid aanu hayno oo noo timi dhaawaca noogu timi oo maamulkaa ka shaqaynaysaa Somaliland ee gobolka u qaabilsan ma ay jirto.
Xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa dhankiisa ka dhawaajiyey inay xisbiga Wadani ka go'an tahay wax ka qabashada baahiyaha gobolka Sool, isagoona bukaankaasi Ilaahay oga baryey inuu caafiyo.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa Ilaahay subxana watacaala dadkan dhaawaca ah ee yaalla cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, Ilahay waxay dhintaa ha u naxariisto. Waxa bukana Ilahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu caafimaad degdega uu siiyo haddii Ilaahay idmo. Waxay ahayd uun inaanu soo aragno oo la qaybsano dadka dhibaatada haysa oo soo booqanno. Insha Allahu tacala waxaan guddigooda ku wareejin doonaa $1000 oo aan ugu talagalnay dadka wixii daawo iyo ay dee ka tari karto. Waa ognahay wax badan kama tari karto, laakiin ay qayb ka noqoto caawimadii guud ee dadka gobolka, iyo ama ha noqdeen qurba joog ama ha noqdeen dad kale ee magaalada jooga ha noqdeen ama eheladooda ha noqdeen, waxay ku biirinayeen inay noqoto qayb aynu ugu darro oo ku kordhino inay noqoto. Qolada aanu $500 oo aanu isna hilibha looga dhigo aanu ku wareejino. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu caafimaad siiyo.
Shaqaalaha cusbitaalka Laascaanood haddaanu nahay, madaxdan xisbiga Wadani oo soo gaadhay maanta u qaybisay lacag dadkii soo dhaawacmay ee miinadu la qaraxday. Haddana waa inagan taagan cusbitaalkii TB-da, lacag $500 ayuu Cabdirasaaq Khaliif.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascaanood.